Kulanti wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoon haddii Ilaah laga helo waxaa qayb ka noqonaya.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqeynayo masiir.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamo aada u hubaysan ayaa hordhac u ahaa, kuwaasi oo siyaabo kala duwan aragtiyo looga bixiyey hubka ay xirnaayeen ciidamada hordhaca ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland. Barnaamijka ayaan caawa arrimahaasi uga hadli doonaa. Turkiga wuxuu qaadanayaa door lixaad leh mar haddii wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga si cad ugu dhawaaqay in Turkigu diyaar u yahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya in wada hadallo uu ka dhex sameeyo. Goordhow ayuuna shaaciyey inuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho.
Oyna ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa u xiran ilaa 15 qof oo ganacsato iyo shaqaalihii xoolaha quminay, ilaa 1000 neef oo lo ah.
Waa maamulka magaalada Beledweyne oo fariin iyo digniinba u diray ganacsato uu aaminsan yahay inay si hoose Al-Shabaab ula xidhiidhaan, islamarkaana ay dhaqaalo badan siiyaan. Safiirka boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ayaa kulan gaara oo albaabada u xiran yihiin qaatay. Maxay ka wada hadleen guddoomiyaha aqalka sare iyo safiirka, inkastoo aqalka sare fasax siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ku jiray? Imaaraadka Carabta waxay safiir usoo direen Somaliland, waxaana warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha Somaliland. Haddaba miyay si dhaba u aqoonsadeen? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa iyo dhacdooyinka dhaca inta barnaamijka aynu bartan kaga jirno, maadaama barnaamijku uu toos ama live yahay. Dhanka farsamada waa Asmaan Caadil, tabintu waa Cabdilcasiis Riyeli. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka.
110 4 gees, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka Qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega Qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB. Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeeg.
Isku soo noqod wanaagsan, habeen wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka. Si toos ayuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa lagu balansanaa inuu ka dhaco shir ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo gogolxaarkiisa inta ugu badan ay lahayd beesha caalamka oo soo jeedinaysay in arrimaha Soomaaliya wada hadal dhaba laga gaaro. Waxaana shirkaasi uu yahay mid aada uga duwan kuwii hore marka loo eego halka uu ka dhici doono iyo weliba sidoo kale ku qanacsanaanta ka qaybgalka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland way joogaan magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo maanta si weyn magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde lagu soo dhaweeyey. Bandhig ay sameeyeen ciidamo hordhac u ah ayaa hadalhayn ballaaran dhaliyey, taas oo ahayd qaabka ciidamadiisu ay u hubaysnaayeen oo ah qaab cabsi gelin kartay dadka qaar marka la eego gantaalada garabka laga rido iyo qoryaha waaweyn oo ay xambaarsanaayeen ciidamada Puntland ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Taas ayaana siyaabo kala duwan aragtiyo looga bixiyey. Si kastaba, daqiiqado kadib waxaa halkaas soo gaaray ciidamada hordhaca kadib madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey maamulka gobolka Banaadir, golaha wasiirada, xubno ka tirsan labada aqal iyo weliba siyaasiyiin ayuu halkaasi salaan markaasi gacantaaga ugu sameeyey, mar haddii aan la isgacan qaadi karin oo xanuunka COVID laga cabsanayo. Intaasi kadib kulankii imaatinkiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay madaxtooyada Puntland Agaasimaha warfaafinta Jaamac Dabraani ayaa warbaahinta la wadaagay, isagoo sharaxaad kooban ka bixiyey socdaalka madaxweynaha maamulka Puntland ee magaalada Muqdisho.
Raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan, rag iyo dumarba leh, muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qeyb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qeyb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya laftarkiina doorka iyo dadaalka ku bixinaysaan inaad dalkan u tabisaan guud ahaanba horumar ka socda, shirarka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Door muhiima ay
Kaasi ahaa oo markaasi ka warbixinayay imatinka Muqdisho ee madaxweynaha maamulka Puntland, ayadoo lagu madlan yahay shir madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wada qaataan. Arrimo dhowra oo ku saabsan shirkaasi iyo weliba waxyaabaha caawa ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa. Balse Imaaraadka Carabta ayaa safiir u soo diray Somaliland. Si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Warqadaha aqoonsiga waxaa ka guddoomay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo sawiro laga soo qaaday lagu shaaciyey isaga oo markaasi salaan qaadaya, warqadaha ka guddoomaya iyo labadooda oo wada fadhiya, arrimo dhowrana ka wada hadlaya. Imaaraadku miyuu si toos ah u aqoonsaday Somaliland oo ictiraaf muddo badan raadinaysay? Taas ayayna ahayd hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada laysla dhex marayay. Waxaana siyaasadda Imaaraadku iminka ay noqonaysaa mid si cadtan dowladda dhexe ee Soomaaliya uga soo horjeedo, tan iyo markii khilaafkii dhex maray Imaaraadka iyo Soomaaliya uu xoogeystay ilaa dowladda Soomaaliya shir jaraa'id ay qabato oo boqortooyada Imaaraadka ay markaasi u jeediyaan dhaliilo badan. Imaaraadka Carabta ayaa siyaasad ahaan aada uga durqaya Soomaaliya markii loo eego xiriirkii ka dhexey jiray tan iyo markii xiriirka labada dal ee Imaaraadka iyo Soomaaliya uu intaasi kasii xumaaday. Waxaana si cad loo ogeyn sababaha keenay inay safiir usoo magacaabaan magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad ilaa iminka arrimahaasi uga hadlin. Barnaamijku waa barnaamijkii xulka wararkee. Haddii dhanka kalena aan milicsado magaalada Muqdisho, waxaa lagu soo waramayaa in maanta kulan ay wada qaateen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo safiirka boqortooyada Ingiriiska dhowaan ay usoo magacaawday Soomaaliya, oo madaxweynuhu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay. Arrimo dhowra ayayna ka wada hadleen. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulan gaara la qaatay safiirka cusub ee boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Marwo Kate Foster, oo dhowaan warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimo dhowra ayay ka wada hadleen guddoomiyaha iyo safiirka.
Waxayna intooda badan isla meeldhigeen arrimaha ku aadan geed socodka nabadda Soomaaliya iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen aqalka sare xal laga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, waxayna intooda badan diiradda saarayeen sidii arrimaha nabadgelyada xiisad looga ilaalin lahaa. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu safiirka u gudbiyey cabasho ku aadan arrimaha doorashooyin, gaar ahaan dhibaatada ugu badan ee khilaafka doorashooyinka iminka taagan. Waxaana kulankani uu noqonayaa midkii ugu horreeyey ee safiirkan cusub guddoomiyaha aqalka sare ay la qaadato. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si aada uga biyadiidsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey qorshaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba tallaabooyin uu aada uga hor yimid uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya oo qayb ka ah hanaanka loo wajahayo kuraasta gobollada waqooyi isagu xubin uu ka yahay. Mar haddii uu yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu sarreeya ee la soo doortana, waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in isaga ay ahaan lahayd in looga dambeeyo arrimaha kuraasta gobollada waqooyi. Sidoo kalena khilaafka qayb ayuu ka ahaa ku aadan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, mar haddii uu si cad uga soo horjeeday madaxda sare ee dalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo weliba golaha wasiirada, oo inta badan xukuumaddu ay soo saaraysay arrimo ku aadan dhanka guddiga doorashooyinka dadban. Waxaana Cabdi Xaashi khilaafkiisu uu noqday mid sii xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aqalkii sare uu ku biyo shubtay isdaba joog warqado la soo saaro marka laga reebo hooshii aqalka oo inta badan istaagtay, maadaama aqalku uu isku bedelay aqal aan shirin ee warqado uun laga soo saaro, taas oo qaar ka mid ah sanatarada dhowr jeer oo hore dhaliila ay markaasi u jeediyeen guddoomiyaha aqalka sare. Balse kulankan ayaan la ogeyn waxa uu ka bedeli doono xaaladii aqalka sare iyo habsami u socodka shaqooyinkii aqalkaasi. Qaybihii hore ee barnaamijka Xulka Wararka ayaynu bartanka kaga jirnaa. Telefishinka Somali Cable ayaad naga daawanaysaa. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, farsamaduna waa Cusmaan Caadil. Khilaafka siyaasadeed ee hadheeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya cid moog ma jirin bilihii ugu dambeeyey, dunidoo dhanna dhegta ayay u taagaysay oo waa laga wada warqabay. Haddaba Turkiga ayaa markan qaadanaya door aada muhiim u ah, kaas oo ah Turkigu inuu doonayo in wada hadallo uu ka dhex sameeyo dowladda iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Waxaana war uu ka soo baxay Turkiga lagu sheegay in arrimahaasi ay doonayaan in ay khilaafka wadahadal loo rogo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa si cad ugu dhawaaqay inay kaalin xooggan ka geysanayaan wadahadal dhex mara madaxda dowladda iyo dhinacyada ka soo horjeeda si xal waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waraysi kooban uu siiyey wakaaladda wararka Andrew ee ka soo baxda dalkaasi ayuu ku sheegay inay muhiim tahay walaalaha Soomaalida in ay xalistaan dhammaanba khilaafaadkooda si ay horey ugu sii ambaqaadaan geedi socodka nabadda dalka Soomaaliya. Waxauna tilmaamay in isagu uu qorsheynayo socdaal ballaaran inuu ku tago magaalada Muqdisho si uu kulamo ula qaato dhammaanba dhinacyada. Turkigu wuxuu mar walba diyaar u yahay, ayuu yidhi, caawinaadda walaalaha Soomaalida si xal waara loo gaaro islamarkaana looga gudbo dhibaatooyinka hadda ka taagan khilaafka doorashooyinka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaana hadalkiisii muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd in Turkigu uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaaliya ee siyaasadda isku haya xilli xaalad cakiran oo siyaasadeed ay ka taagan tahay dalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga waxauu imaanayaa xilli xiisadda u dhexaysa arrimaha doorashooyinka madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale musharaxiinta doonaya inay xilka u tartamaan meel xun ay marayso. Inkastoo wadahadallo iminka ay isugu imaanayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, haddana caqabado waaweyn oo muuqda ayaa jira dhanka arrimaha doorashada. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay muhiimadda ugu ballaaran qorshaha socdaalkiisa inay tahay sidii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho, maadaama la doonayo in xal laga gaaro arrimo badan oo markaasi ay qayb ka tahay wadahadallo dhab ah oo laga sameeyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaana qorshihiis uu yahay in safar uu ku yimaado gudaha magaalada Muqdisho toddobaadyada soo aadan, sida waraysigiisii ku jirtay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga.
Turkigu waxa uu ka mid yahay wadamada saaxiibka dhow laha Soomaaliya ee caawinaadda siiya, waana garab buuxa markii loo eego wadamada Soomaaliya caawiya arrimaha dhaqaalaha iyo weliba tababarada ciidamada. Sidoo kalena meelo badan ayuu Turkigu xulka wararka qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu dhex maquuranaynaa. Daawadayaal, gobollada dalka Soomaaliya xiisado kala duwan ayaa ka taagnaa, colaad, abaaro iyo cudurro intaba. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa hanjabaado u diray ganacsato ay sheegeen in ay Al-Shabaab dhaqaalo u aruuriyaan, waxayna tilmaameen in tallaabooyin laga qaadi doono, ayadoo ay sheegeen in xafiis Muqdisho ka furan iyo weliba rag xoolo badan aruurinayay gacanta lagu dhigay oo lo badan lagu qabtay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaana ka hadlay arrimahaasi.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xanibaadii xoolaha ay kusoo rageen kooxda nabadiidka Al-Shabaab magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan. Xayiraadda ay kusoo rageen in xoolaha loo iibgeeyo ama laga raro. Waxaan maanta aan intuu soo fadhiistay, Shabaab awalba lagama sugaynin wax wanaagsan oo maaragtay dadku waa dhibaateyn jireen, laakiin dhibaatadii waxay kaashanahayaan maaragtay aagii dowladda ay ka talinaysay, yani madaxa kor meelo salax ma laha. Magaalada Muqdisho ay xafiis ku leeyihiin oyna ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa u xiran ilaa 15 qof oo ganacsato iyo shaqaalihii xoolaha quminay, ilaa 1000 neef oo lo ah oo calaa neef ay ka rabaan $100 oo ganaaxe. Xoolaha waxaan rabaa in la ogaado, dadka waxay isweydiinayeen haddii Beledweyne laga leexiyo ay dowladda joogto, Muqdisho iyo Kismaayo dowladda ay joogto loo leexiyo, dabcan maxaa farqiga u dhexeeya? In la ogaadaan rabaa Kismaayo iyo Muqdisho xoolaha hadda loo geeyo, gaar ahaan looda la geeyo, inay yihiin xoolo afduuban oo maaragtay amaamiirteedana ay bixiyeen ragga Muqdisho fadhiyo oo Shabaab maaragtay ay usoo xil saarteen in xoolaha meeshaas lagu soo afduubo, la geeyo maaragtay degada Muqdisho laga dhoofiyo, si meeshaas matal Boosaaso cashuur ay ka qaadanayeen ay ugu qaataan maaragtay degada Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulada hadda oo Puntland iyo Galmudugna way nala qabaan cunaqabatayntaas oo maaragtay wixii maaragtay ganacsiga intaan ogeyn xorow ahay, meel walbana waa mari jiray, laakiin hadda waxaa bilaabatay inay Shabaab ayagoo kaashanayo dhulkii dowladda ay joogtay inay amaamiirtooda maaragtay meel walba ay ka bixiyaan. Xaqiiqdiina waa nasiib darro in maaragtay dhulkii dowladda gacanta ay ku haysay ay ku gumaadaan shacabkii Soomaaliyeed oo la rabay maalkooda iyo dhiigooda in maaragtay mas-uuliyadda maaragtay dowladda ay qaaday, mas-uulna laga ahay in maaragtay hantidooda maaragtay ay badqabkooda lala socdo. Marka waxaan rabo waxaa waaye cid walba oo arrintaas ay qusayso, sida hay'adaha sirdoonka oo la rabay ugu horreynba inay maaragtay arrintaas gacanta ay kusoo qabtaan, oona waxaan dhihi karaa ka gaabi wixii maaragtay looga tirigalay. Marka cid walba ay qusayso waxaan rabaa si deg deg in wax looga qabto. Shabaab dagaala naga dhexeeya, waa la socotiin maaragtay, oo hadda ma ahan meelaha ay joogaan waxay ku sameeyaan, ma ahan waxaan ka hadlahayo, laakiin dhulka dowladda ay joogto aan rabaa inay dowladda si toos gacanta ay ugu qabato amnigeeda iyo ganacsiga iyo wax walba maaragtay dhaqaaqo meesha soo galo, ama markab soo xirtaa noqdo ama xoolo kor laga soo geliyaa noqdo. Marka waxaan leeyahay waa nasiib darro waqtigan hadda la joogo inay Shabaab aagii dowladda ay joogto dadka ay ku gumaadaan ayna ku dhibaateeyaan. Shacabkaasna gurmud ay u baahan yihiin iyo maaragtay hantidooda iyo ganacsigooda sidiisa xor u ahaan lahayn. Ka maamul ahaan annaka waxaa noo qorshaysan sida haddaba aan u hadlayna inaan maaragtay cid walba oo dhibaatadaas lug ku leh oo maanta aan tala si joogto inaan gacan bir ku qabanno, aan la xisaabtano, maxkamadna aan la korno. Saameyn dhaqaale waa ku yeelatay oo maaragtay maamul bes ma ahee magaalada maaragtay Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan bay ku yeelatay saameyn dhaqaalo, waayo waa ogtahay dhulka Beledweyne deked ma laha. Waxa ugu badan oo maaragtay deked u ahayd waxaa waaye ganacsiga xoolaha. Dadkii Waatan hadda lagu dhibaataynayo maaragtay xoolahoodii ayaga ay isku garba xirxir yihiin oo maxaabiis dhammaan ay wada yihiin. Marka man dowladda federaalka ee qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle madaxda ugu sarreysa inta badan waa gaarsiinay, maaragtay in wax ka qaban doonaan waa rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaaha, oo maaragtay shacabkan waa shacabkii ay wakiilka ka ahaayeen, waana rajaynaynaa insha.
Waa tahay daawadayaal, maamulka gobolka Hiiraan ayay kuwaasi ahaayeen oo markaasi walaac ka muujinayay xaaladda xoolaha iyo qaabka loo kala iibsado, oo ay sheegeen in Shabaab dhaqaalo badan ay ka qaataan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Inta barnaamijka caawa uu socday, farsamada Cismaan ayaa gacan iga siinayey. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdilcasiis Triili. Barnaamijka aniga ayaa soo saaray. Intaan dib u kulmayno, habeen wanaagsan.